Gaadiidka yaale, gaadiidka yaale, dallad ma ogolnahay, shacab inuu nabaada ma ogolnahay.
Mooriyaan isbaar u tala waa arki jira aniga, laakiin weligay ma arag aniga shacab canshuura oo dawladda ku agambaaya.
Shahaadooyinka ah haysanno maanta waa shaqo kuma haysanno. Marka waalidkiina na saaciday, baabuuray noo gadeen, baabuurkiina haddana waa ku shaqaysan la'nahay. Oo haddii aad lacagtaasi timi dhiibay aad tiraadidna, naftaadii aaba qashqashaad aab in lagu dilaaba khatar eba.
Nimankaasna dhacaaya oo tuugada oo wax ay yihiin oo annaga na ku iibso. War warqadda waxaa ku qoran ku iibso, waxaan ku iibsa, waxaan ka gataa anugu badar ma iga sii ii karaa aniga mugaan wax ka gadaa.
Gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa cabasho xooggan ka ah xubno ka tirsan maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir, kuwaasi oo sida ay sheegeen hortaagan fulinta amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Gaadiidleydan ayaa sheegay in lacago sharci darro ah iyo baad joogto ah looga qaado basteejooyinka, taasina ay sheegeen inaysan sax ahayn. Sidoo kale waxay tilmaameen gaadiidleydani in lacago aan sharci ahayn laga qaado ayna u baahan yihiin in wax laga qabto shakhsiyaadka ku handadaya shaarka dowladda. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale xusay in kulamo kala duwan ay la qaateen duqa Muqdisho si loogu wareejiyo basteejooyinka, uuna amray in lagu wareejiyo, balse fulintiisa ay hortaagan yihiin shakhsiyaad ka tirsan xafiiska duqa Muqdisho ayna isku dayayaan inay hor istaagaan fulinta amarkaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka dhaqdhaqaaqa iyo dhismayaasha, isaga oo sharaxay dhibaatooyinka ay qabaan gaadiidleyda.
Shacabkaana canshuuraaye aan ka cabanayno in nin waliba dhibka uu qabo soo gudbiyo, hadday bajaaj tahay, hadday maaragta BL tahay, hadday Probox tahay, hadday gaadiidka waaweyn tahay, hadday gaadiidka Dalmar ee BG-ga iyo maxaa la dhahay TM-ka tahay, hadday hoomeyda tahay, maxaa la yidhaha dhammaan inaad bajaajleyda kulli in qof la arkaba dhibka ay qabto ay soo gudbiso, insha Allahu tacaala. Waxaa maxaa la yidhahdaahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu noo waa u tagnay, codsi baan ka dal aan maaragtay aan ka codsannay inuu nala kulmo. Waa nala kulmay. Markuu nala kulmana waxaan u sheegnay inaan iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir nahay ama ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed nahay. Sharciyadiisa la imaadowna yidhi. Sharciyadii aan u geynay. Markaan u geynay, warqaddaas ayuu noo soo qoray, warqaddaas ayuu noo soo qoray. Haddii uu noo soo qoray, xilligii ay la rabay inay dhaqan gasho, hay-adaha amniga iyo degmooyinka loo gudbiyo, waxaa ishor istaag ku sameeyey xubno xafiiskiisa ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaahay wax aan ku tilmaamo aanan aqoonin. Xubnahaasu waxay la shaqeeyaan amba ilmahooda yihiin odayaasha dalladda isku sheego. Dadkaasaa ishor istaag ku sameeyey. Maanta cabashadaynu waxay ku saabsan tahay shacabna canshuuraayo oo dhibkaa nagu haayo, guddoomiyuhuna inuu naga dulqaado aan isku ogeyn, laakiin ayaga oo maaragtay sababa kastaba ha ku noqotay oo u hakiyey warqaddaynu u hakiyey, waayo cabashadaynu maanta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabaan basteejooyinka laga raro gaadiidka, iyagoo madaxda dowladda ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliyaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir markaan cabashadeena u geynay, markuu arkay waraaqihii iskaashatooyinka oo ilaa soo tixnaa taxanihii ilaa guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere ilaa maanta aan joogno oo ugu dambeeyey ninka la yidhaha Madaale, wuxuu go'aansaday iskaashatada inuu dib u soo nooleeyo qoraalladii iyo fasaxii uu sameeyey, warqaddii asaga ka soo baxday. Markii uu soo saaray, ciddii uu maaragtay u idmaday inay warqaddaas faafiyaan, dadkii xafiiska u fadhiyey xoghayntiisa ka mid ahaa oo ay kulug leeyihiin niman dhallinyaro ah oo ay waalidiin u yihiin nimanka dalladaha maanta maamula, ayaa waxay u dhigteen isbaaro. Halkaasna waxaad ka muuqataa in gobolkii dhaftirkiisa aan guddoomiyihii dhammaay wareegtida uu soo saaray ama guddoomiyihii amarkiisa lagu jebinayo. Taasna waxaan u aragnaa nasiib darro. Warqaddiina waan haysanaa, wataasaa fasaxa ahayd oo naloo ogolaado guddoomiyaha saxiixiisa ku yaallo. Haddaan been ka sheegayno, annaga maxkamad ku fuuli doona, insha Allahu tacaala.
Annaga waxaan ka shaqeynaa Shabeellada Dhexe, Qalimow, Jowhar iyo Balcad. Waxaa noo taallo isbaaro $2, $5 nala ka qaado oo qof shacaba uu naga qaadayo oo akoon qaasa ku dhacayso, annaan buleeto lahayn, buleeto la'aan nala ka qaado. Canshuuraha dowladda waa nala ka qaadaa, maaliyada nala ka qaadaa, buleetaa nala kaga qaadaa.
Sifo sharciya nalakaga qaadaa, midaana si sharci daraa nalaga qaadaa. Waxaan maamulka ka codsanaynaa inuu naga kor qaado, gaadiidkao dhan uu ka qaadaa, kontarooladoo dhan ay taallaa, in cabashadeena uu wax ka qabto oo kontaroolada laga bilaabo saacaddaas aan hadlayno inuu wax nooga qabto oo naga qabto oo naga qaado bulootooyinkaas lacag la'aanta, sharci la'aantana lagaga qaadayna uu naga qabto ayaan codsanaynaa.
Annaga haddina dadka dhibanayaalaan nahay, dhibanayaal xoog lagu haystaan nahay, dhibanayaal xaqoori la haystaan nahay. Haddana waxaa waaye gardarrada nala ku haysta waxaad moodaa gardarro garab ogba inay tahayba, gardarro garab og inay tahay. Mar haddii dawladda aan hoos tegaynay oon hillada ka filahaynay ayu macnaha intaas nagu samayhayso, ay annaga macnaha diladanka leeyahay dacwadayna inta manciso hoos gelihayso, waa gardarradu gardarro garab ogay noqotay.
Haddaan nahay gaadiidleydii oo isku duuban, khaasatan an waxaan ahay leeliley baabuur safarada aadda oo gobollada dhexe aadda. Warqadda noo soo saaray arrin aan ku shaqaysano aan ku nafisno hor istaag baa lagu sameeyey. Waxaan kaloo la yaabana warqaddii guddoomiyaha soo shaqaysana waa shaqayn la'da, warqaddii guddoomiyihii hore soo saaray oo baadilka ahaydna waa shaqaynaysaa, weli lacag baa lagu qaadayaa. Marka waa isku ay qaban weyday. Guddoomiye, waxaan codsi u nahay waxaa shala ku dhiiratay oo xaqa ahaa inaadan maanta baadil ka dhigin, ay shaqayso warqaddii shala a qodhay, laamaha amnigana ay shaqay ay og yihiin. Waxaan kaloo uu isku bixinaynaa, annagaa waana la yaqaanaa, bannaankaa taagannahay, waddooyinkaa istaagi jirnay, xaqeenna intaa u doodayna, xaqeenna intuu weli naga maqan yahay ka daali mayno. Waxaa codsananaa gacantaan ku haynaa inay noo shaqayso. Hadday noo shaqayn weydo laamigaas ku waraysananaa.
Anugu waxaan u hadlowhayaa gaadiidka oo gobollada u safro, qaas ahaan TM-ka iyo biijileyda. Waxaan cabasho ka nahnay niman la baxay dalladda gaadiidka gobolka Banaadir. In badanna waa ka hadalnay, dhibaatay nagu hayaan nimankaas. Niman gaadiidka gobollada safra shuqul kula ma ahan. Warqad sharci darrahay soo goosteen, lacagay ku qaadaan. Waxay ku qaadaan meesha la yidhaahdo Suuq Bacaad oo degmada Yaaqshiid ka tirsan, waxay ku qaadaan degmada Hodan, Bakaaraha, Baar Ubax. Ummadday dhibaato ku hayaan. In badanaan ka hadalnoon gaarsiina cabashadoora in ummadda laga qabto. Waxay gaadiid ku qabtaan ma jiraan, jid ma dhisaan, baabuur gadooma wax kama qabtaan, isbaara kala ma doodaan, lacagtaasay qaataan, guryahoore ilmahoorey ku biishaan. Marka insha Allahu tacala in wax laga qabtaan rajayhaynaa. Haddaan laga qabayna dadkan gaadiid kale oo maanta meesha joogo oo isugu daran bajaad, caasi, TM, BG, leylo, baabuurta weyn oo xamuulka qaado, waa malaayiin qofood. Nimankaasuna waa tumeen dhowr qofood. Haddaan laga qaban, insha Allahu tacaala ay kaska qaban karo. Haddii dowlad jirtana ha laga qabto.
Annagu haddaanahay ururka iskaashatada baabuurta nohooyinka iyo barobakist, waxaa guddoomiyaha ka codsahaynaa lacag aanan awoodin ayaa meeshaas nalaga qaadaa, meeshaan Daramooley. Lacagtaas ma awoodno, ma bixi karno. In marka arrinkaas wax ka qabaya guddoomiyaha, shacabkeenyaan shacabkaagiyaan nahay, because annagu wax baa barannay, wixii aa barannay, shahaadooyinka aa haysanno maanta waa shaqo kuma haysanno. Marka waalidkiinaa na saaciday, baabuuray noo gadeen, baabuurkiina haddana waa ku shaqaysan la'nahay. Oo haddii aad lacagtaasi tima dhiibay aad tiraadidna, naftaadii aaba qashqashaad aab in lagu dilaaba khatar eba. Hadda aniga meeshaan ka hadlayo xataa wax macquula in xaa u hadashay laygu dhibaateeyo. Marka waxaa codsi ah guddoomiyaha, codsi si naxariis leh uga codsanaa in arrinkeena kor uu u qaadiyo oo wax naga qabto.
Niman oo dib ku shacab ahoo oo dadka dowladda kusoo hoos gambaayaan dhacu haya, dhacna ma ogolin, waana mana yeelayno. Dhibaataa nagula hayaa, Darmoolooyay taallaa, meel kastay nagu dhibaayaan, mootaaleyay dhibaayaan, baabuurta gaadiidka weynay dhibaayaan, annagana waana dhibaayaan. Qof ayna dhibayno muslima ma jirto. Nimankaas dowladdan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolkaan u sheegaynaa in nagala qabto nimankaasna dhacaaya oo tuugada oo wax ay yihiin oo annaga na ku iibso. War warqadda xaa ku qoran ku iibso, waxaan ku iibsa, waxaan ka gata anugu badar ma iga sii ii karaa aniga mugaan wax ka gadaa, waxba kama gadan, ku iibsaa ku qoran. Annaga ma ogolin, waana dhacaa, xoogaa nagula muquuniyo hayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaani loo soo farageliyo si wax looga qabto dhibaatooyinka ay la kulmaan gaadiidleyda gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ka shaqeeya.
Wax aan miidiya laga sheegi karin oo dowladnimada ceeb ku ah, oo dadnimada ceeb ku ah, oo dadkan magaalada ku nool dhibaato ku ah ay nagu haysaa dalladdu, nagana buuxa xafiisaan ku sheegi lahay.
Marka dambe oo laamiga tagno, laamigaan ka sheegi doonnaa, dad badan madaxa ceeboobi doona, waxay meesha ka yimidaan sheegi doonnaa, cidda la shaqeydaan sheegi doonnaa. Laakiin intaan wax asluubeynayno oon dadku wada ceeboobin, in xafiiska aad nagu qaabisho, inaad ayaga keenta xaamayna hortoodaan ka sheegaynaa meesha ka yimaadeen. Guddoomiye, inaad na dhegaysato, inaad ummadda ciddii dhib ku haysta inaad qabato. Haddii dadkan ay dulman yihiin gaadiidleyda, inaad tiri waa dulmantiina jooga. Haddii dalad waxaa sheegayna ay run noqdaan, inaad naga qabato. Adaa gobolkan u sarreeya, waa aqbalsannahay, waa ku taageersannahay, laakiin xafiiskaaga inaan kugu sheegna aan ku ballansanayne waa soo geli weyna, xafiiska nala ka xiray. Inaan miidiya ka hadalnaa maantay, annagana waxyeelo nagu tahay, adigana waxyeelo kugu tahay.
Annagu shuruucdan waxaan soo saarnay in lagula diriro kooxaha argixisada ah, in lagu dabagalo maaliyadda, maalgashiga kooxaha argixisada ah ee dadka Soomaaliyeed in lagu baado. Annagu umaana ansixin, ugumana talagelin. Waxaan rabaa inaan aragtidayda ku aadan arrimahan sharcigan lasoo bandhigay inaan weydiiyo wasiirka iyo guddigaba. Guddigu wuxuu noo sheegay sharcigan inuusan waxba ka soo bedelin guddiga maaliyadda, ay sidii loogu dhiibay ay noogu soo celiyeen. Wax ka beddelka sharcigan oo wasaaradda dalbatay mise baarlamaankaa dalbaday? Haddii aan waxyaabo taagan ama duruufo jira awgood aysan sababin, maxaa loogu soo celshay oo baarlamaanka guddiga oo ugu soo laabto sharcigan? Taa waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay oon rabaa inaan wasaaradda maaliyadda, sharciga annaga noola qaybiyey waxaa ku qoran wuxuu ahaa sharciga hay-adaha maaliyadda. Midka hadda la soo ajandeeyey oo ajandaha noogala soo diro hadda laga doodayana, magaca loo bixiyo waxaa waayo lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Marka waxaan rabaa difference-ga u dhexeeyana in naloo caddeeyo oo waxaan ka doodayno ma sharci, ilaan waxaa laga hadlaya argixisa maaha. Waa in la caddeeyo oo la yidhaahdo sharcigan waa sharci maalgelintii argixisada, waana kii sidii aan horay u ansixinay ama shuruucdii lagula dirirayay kooxaha argixisada ah ayuu ka mid ahay sharcigan. Marka in la yidhaahdo nagula soo ajandeeyo oo hadda aan ka doodayno hadda qaybintiisa ay tahay maalgelinta argixisada, iyo in buuggii noola qaybiyo soo akhriyayno uu ahaa sharciga hay-adaha maaliyadda, waxaan is leeyahay waa labo. Marka waxaa iska bedelay ayaan rabnaa inay wasaaraddu iyo guddigu ciddii ay qusaysay inay nooga jawaabto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan aragtidayda ku aadan sharcigan iyo shuruuc kaloo lamida. Sharcigan waa muhiim in baarlamaanka uu ka doodo, waayo waxaan ognahay maadaama annagu aan nahay wakiilada shacabka, sharcigan maalgelinta argixisada, la dagaalanka argixisada iyo kii kaloo argixisada asigana lagula dirirayay oo sharciga argixisada iyo midka maaliyadda labadaba, waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayaa loogu geystay oo aan ahayn mid argagixiso. Waan u baahnayn marka in shuruucdan baarlamaanka dib loogu soo celiyo, wixii ka dhashay falcelinta shuruucdaana baarlamaanka in lala wadaago. Haddii aysan cid kale la wadaagin, annaga ayaa diyaar u ah inaan la wadaagno, waayo waxaan ognahay ganacsato aad u fara badan oo aan argixisana lagu soo eedeyn, lacagahoodana la xayiray. Waxaan ognahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo bangiyo ka dalbaday shaqo oo wax loo sababeeyeyna aysan jirin, iyadoo loo cuskanayo waxaa idin qabanaya sharcigii la dagaa cunaqabataynta maaliyadeed ee baarlamaanku ansixiyey. Marka annagu shuruucdan waxaan soo saarnay in lagula diriro kooxaha argixisada ah, in lagu dabagalo maaliyadda, maalgashiga kooxaha argixisada ah ee dadka Soomaaliyeed in lagu baado. Annagu umaana ansixin, ugumana talagelin. Marka waxaan rabnaa shuruucdan waa loo baahan yahay in baarlamaanka lagu soo celiyo, in baarlamaanku dib uga doodaan, in wixii ka soo noqday, haddii wanaagsanaay iyo haddii uu wanaagsanaay waayo intaba in baarlamaanku ka doodaan. Marka aragtidaydu waxaa waayo sharcigan baarlamaanku inuu waxna ka dhimo, waxna ku daro, dadka Soomaaliyeed dhibka ka soo gaarana in lagu dabaqo. Aadan soo dhaweynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.